فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 60aad ee suuratu Yuunus. Casharkii ugu dambeeyey, aayaddii ugu dambeysay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inaan insaanku awood u lahayn arsaaqdaa Ilaahay inay kala takooraan oo kay iyagu rabaanna ay xaaraam yidhaahdaan, kay rabaanna ay xalaal yidhaahdaan. Waxaynu ka fahamnay aayadda inuu Ilaahay xaq u leeyahay awoodda taxriimka iyo taxliilka, sababta oo ah Ilaahay waa caalimu kulli shay, wax walba Ilaahay wuu yaqaan. Shayga marka uu xaaraamaynayo ujeeddu u xaaraameeyaa, ujeeddadaasoo dhibaato ku keenaysa diintaada ama caafimaadkaagaba ku keenaysa ama dhaqaalahaagaba ku keenaysa ayuu Ilaahay u xaaraameeyaa. Ruuxa bini'aadmigiihi ma wada koobi karo maadadan uu xaaraamaynayo manfaca iyo madarada ku jira ma wada koobi karo. Sidaa darteed baaba taxriim wataxliil Ilaahay unbaa furi kara. Dad baa ku dhiiraday oo arsaaqdii Ilaahay uu siiyey bay qaybna yidhaahdeen waanu xaaraamaynaynaa, qaybna yidhaahdeen xalaal baanu ka dhiganaynaa. Arrintaasina arrin caqiidada taabanaysa bay noqotay. Ruuxuna hadduu shay xaaraam ah xalaal ku tilmaamo ama shay xaaraama xalaal ku sheego, wuxuu ka baxayaa diin islaamka. Ninka yidhaahda khamrigu waa xalaal wuu gaaloobayaa. Ninka yidhaah ribadu waa xalaal wuu gaaloobayaa. Ninka yidhaah zinadu waa xaraam wuu gaaloobayaa. Ficilka noocaasa ama hadalka go'aanka noocaasoo kale kufri baa lagu mutaystaa. Ninka yidhaahdaa beerka xoolaha ama kelyaha xoolaha ama sanbabada xoolaha ama wadnaha xoolaha ama tagoogta xooluhu waa xaaraam, Wuxuu galay xuduuddii xaaraamta ahayd ee lagu kufriyayey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku dhiiranina xuduuddaas, waa lagu cadaab mutaa. Waxaan Ilaahay xaaraamaynin xaaraam ha ku sheegina, waxaan Ilaahay xalaalayninna xalaal ha ku sheegina. Haddii taa aad ku dhiirataan maxaa filanaysaan? Haddaad seerahaa gashaan maxaad Ilaahay hortii ka filanaysaan? Wamaa dannu, muxuu yahay malaha ay filanayaan aladiina yaftaruuna, kuwa ka been abuuranaya, cala Allaahi Ilaahay ka samaysanaya, alkadiba beenta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame talow maxay filanayaan? Ma wax naxariisay Ilaahay ka rajaynayaan? Maya. Wamaa dannu, muxuu yahay malaha aladiina yaftaruuna, kuwa abuuranaya, cala Allaahi Ilaahay ka samaysanaya, alkadiba beenta kuwa Ilaahay ka samaysanaya maxay filan doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Waa hanjabaad iyo goodi adag weeye. Ruuxa u badheedhay inuu wax xalaaleeyo ama wax xaaraameeyo waa iftiraa'an cala Allaahi kadiban, waa Ilaahay oo laga been abuurtay. Ruux Ilaahay ka been abuurtay talow qiyaamaha muxuu filanayaa? Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, la saaxibu fadlin, Ilaahay fadli iyo siyaado uu bixiyuu dheeraad la yahay, yacni ehel u yahay, cala annaasi dadka uu fadli iyo liibaan iyo dheeraad uu ku gallado. Walaakina akharahum, hase yeeshee dadka intiisii badnayd, laa yashkuruuna, fadligaa iyo deeqda Ilaahay kama mahad celiyaan. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, deeqda iyo nicmada Ilaahay haddaad tiriya istidhaahdaanna ma koobi karaysaan. Haataa jimcihii dhoweyd dhegaysanayseen khatiibka wuxuu yidhi 300,000 oo qoys baa abaari haysataa. Markaannu xisaabinay maalintii keliya qoyskii, yacni 300,000 ee qoys inta ku baxaysa $1,800,000 bay, yacni waxay noqotay $1,800,000 fii kulli yowm. Xilkaa iyo mas-uuliyadda Ilaahunbay ku hayeen, cidiba may ogeen waxay qabaan iyo waxay quudanayaan. Cirkii oo roob laga waaye keliya hawsha intaa la eg ay soo baxsatay. Fa ka warran adduunyada kale oo dhanna intee ileeg baa maalintii ku baxda? Caalamka dhan ee wada ladan ee iska wada yacni nimcaysan intee ileeg baa fii kulli yowm ku baxda oo Ilaahay nicmadiisun ay cunayaan? Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaasi, Ilaahay fadli iyo deeq badan buu dadka ku leeyahay. Walaakina akharahum, hase yeeshee dadka intiisa badani, laa yashkuruuna, arrintaa kama mahadnaqaan oo in abaal lagu leeyahayba ma dareensana. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuuda. Aayaddan qur'aankaa wuxuu Ilaahay inoogaga warramayaa isagoo Nebi Moxamed ku halqabsanaya, xaalad kastoo aad ku sugan tihiin Ilaahay wuu idinka warhayaa, hadday cibaado tahay iyo hadday macsiyo tahayba. Xaalad kasta oo ku sugan tihiin Ilaahay wuu idin arkayaa, raqiib buu idinku yahay, waa idinla socdaa. Wamaa takuunu ahaan maysid yaa rasuula Allahi yaa Muxamed fii sha'nin, xaalad uun ku sugnaan maysid. Wamaa tatluu mana aqriyaysid minhu xaggiisa min qur'aanin, qur'aan ka aqriyi maysid. Minhudu waa kitaabka, kitaabka xaggiisa waxuun qur'aan ku yaallana ma aqriyaysid. Walaa tacmaluuna ma shaqaynaysaan min camalin, wax camalahoo la qabtana ma qabataan. Intaasoo masalo ilaa hadday midiinu dhacdo, kunnaa waxaanu nahay calaykum waxaanu ahaanay dushiinna shuhuudan, waa idin arkaynaa, annagaa idinka markhaatiya. Haddaad xaaladun ku sugan tahay, ama salaad ha ahaato ama socod ha ahaato ama si kaleba ha ahaato. Wamaa tatluu mana aqriyaysid minhu ay kitaabka xaggiisa kama aqriyaysid min qur'aanin, waxuun qur'aana kitaabka Ilaahay ka akhriis ma tidhaahdidoo kama aqriyaysid. Walaa tacmaluuna dhammaantiinba aan ku halqabsadee ma samaynaysaan min camalin, waxuun hawla kuma foognidin Ilaa haddii aad hawl ku jirtaan ama qur-aan aqriyaysaan ama xaaladun ku sugan tihiin, caafimaad iyo ladnaan iyo xanuun midkay doontaba ha ahaatee, kunnaa waxaanu ahaanay shuhuudan calaykum, markhaati idin arkaya baa nahay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Xaalad aad naga qarsoon tihiin maba jirto, fii xaalati alcibaada wa fii xaalati almacsiya wa fii xaalati alcifa waasixa wa fii xaalati almarad wa fii xaalati alghinaa wa fii xaalati alfaqr. Xaalad allaaliya xaaladaad ku sugan tihiin oo aanu idin moogannahay ma jirto, waan idin arkaynaa. Id wakhti baanu idinla soconnaa baa Ilaahay yidhi, tufiiduuna aad dhex gelaysaan fiihi xaaladdaas, marka aad istaadhaysaan eed bilaabaysaanna waan idinla soconnaa. Wamaa yaczubu ee wamaa yakhfaa, casaba uu qarsoomay. Wamaa yaczubu kama qarsoomo, can rabbika rabbigaaga kama qarsoomo, min mithqaali daratin, shayga darrada la yidhaahdo wax la culaysa oo Ilaahay ka qarsoon, darradaasoo kaa'inun fi lardi oo dhulka dhexdiisa taalla. Darrada culimmadii hore waxay odhan jireen, qola waxay odhan jireen quraanjada yar ee dhuudhicasada ah bay ku macnayn jireen. Waa laga soo gudbayoo culimmadii ka dambaysanay waxay odhan jireen wakhtiga aroortii oo kale hadduu gurigaagu daldalool yar leeyahay, cadceeddu ka soo gasho, iftiinkaa cadceedda wirqa yaryar baa sidaa u dhex wareega, haddaad qaba istidhaana ma qaban karaysid. Wax aad u fara badanoo haddana boodh ah oo dhex maraya iftiinkaa ayaad aragtaa, jawiga kale oo dhanna saasuu u dhex marayaa. Marka taa mid ka mid ah waxaa iftiinka yaree soo galay gurigaaga cadceeddu soo gelisay, boodhkaa yaree dhex maraya xabad xabadda uu ka samaysay mid ka mid ah ayay odhan jireen darra. Aakhirkii markuu cilmigii sii tatawurayna waxay yidhaahdeen darradu waxa weeyaan wax kastoo maaddo ah oo Ilaahay abuuray marka la burburiyo, la burburiyo, la burburiyo, halka aanu dhaafi karayna indhuhuna aanay arki karaynin, ee in lagu eego weyneeye mooyaane si kale loo arki karaynin, halkaasaa la yidhaahdaa darra. Afka qalaadna waxay ula baxeen atom. Miisaanka atomkuna waa 105 maado adduunyada maanta curiyo inta la yaqaanaayo, mid waliba atomkiisu miisaan gaara buu leeyahay oo Ilaahay siiyey. Haddaba shayga ugu yar ee shay ka abuurmo ama ka kooban yahay oo atomka la yidhaahdo, inta uu miisaan la eg yahay, intuu miisaankiisu wax yar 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 weeyaan. Miisaanka intaa la eg oo dhulka hoostiisa yaalla oo intaasoo culaysi ka sarreeyaan Ilaahay kama qarsoona. Wamaa yacsubu kama qarsoomayo can rabbika Ilaahay rabbigaaga kama qarsoomayo min mithqaali daratin, shayga atamka laydhaa ama maadadda adduunyada ugu yar mithqaalkeeda iyo culayskeedu kama qarsoomo. Shaygaa adduunyada ugu miisaanka yaroo fil ardi dhulka ku qarsoon Ilaahay kama qarsoona. Walaa fi samaa'i ama samada hadduu yaallo Ilaahay kama qarsoona. Walaa asqara wax ka sii yar atamka min daalika ay daalika darra, atamka wax ka sii yar kama qarsoona Ilaahay. Walaa akbara atamka wax ka weynna Ilaahay kama qarsoona. Markii cilmigii maadigaa sii tatawuray ee markii hore ay yidhaahdeen atam baa ugu yar, wax ka sii yari ma jiro, ayaa haddana cilmigii maadigaa wuxuu soo iktishaafay atamkan laftiisu inuu qaybo ka kooban yahay saddex ah oo ay yidhaahdaan electron iyo bruton iyo nucleo oo yani bu'dii ah. Saddexdaasuu atam waliba ka kooban yahay bay yidhaahdeen. Atamadaa yaryarna waa kuwan waxaa hal atamla ah hilyamta maaddada yidhaahdaan oo kale, hydrojiinta oo kale waa laba atamle bay yidhaahdaan. Waana ta haddii la qarxiyo adduunyada oo dhan halaagaysa atamkaa yari. Haddii awood lagu kala furo elektaroonkiisa iyo burutoonkiisa lagu kala fogeeyo haddii la helo, wuxuu samaynayaa qarax aan dhegahaagu adkaysanayn, dunidoo dhanna baabi'inaya.
Atomic bombka waxa laga sameeye weeyaan, waa atamkaa yar marka la qarxiyo wuxuu baabi'inayaa caalam dhan buu baabi'inayaa markuu qarxo. Kacaynkaasee yar wax uu sii qaybsamaayo qaybihiisa yaryarna Ilaahay kama qarsoona. Walaa asqara, wax ka yar atamka Ilaahay kama qarsoona. Walaa asqara, wax ka yar Ilaahay kama qarsoona. Min daalika, atamkaa aynu soo sheegnay ama darrada aynu soo sheegnay wax ka yar Ilaahay kama qarsoona. Walaa akbara, wax ka weyn atamkuna Ilaahay kama qarsoona, ilaa haddii uu jiro waxuun uumani fii kitaabin mubiin, kitaab kala dhigdhigay oo cad bay ku qoran yihiin. Waa lowxulmaxfuudka ayaa maadad kasta iyo waxay ka kooban tahay iyo faa'iidooyinkeeda iyo manaaficdeeda iyo madaraadkeeda oo dhani kitaabkaasuu ku qoran yahay lowxulmaxfuudka laydha. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa shaamilka ah ee wax walba koobay markuu Ilaahay inooga warramay, hadda wuxuu inooga warramayaa masalo aada iyo aad looga hadlo. Masaladaasi waxay ka mid tahay awliyada Ilaahay. Man hum awliyaau ullah? Yay yihiin weliyada Ilaahay? Weliyada Ilaahay waa kuwee? Weliyada Ilaahay calaamad lagu garta ma leeyihiin? Tii buu Ilaahay inooga warramayaa. Horena Ilaahay wuxuu inoogaga soo warramay uunka waxaa joogaa laba weli inay ka kooban yihiin. Laba weli baa adduunyada jooga, weliyullaahi iyo weliyu shaytaan. Awliyaaa shaytaan waa ka Ilaahay inooga warramay in awliyaaa shaytaan ay jiraan, awliyaa Allaahina way jiraan. Marka awliyada Ilaahay sifay leedahay, Ilaahay baana aayadahan ku soo ururiyey. Awliyaaa shaytaanna sifay leeyihiin oo farqi baa u dhaxeeya, alfarqu bayna awliyaa Alraxmaan wa awliyaa ashaytaan. Awliyada Ilaahay sifada ay leeyihiin buu Ilaahay inooga warramayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta. Xarfu tambiih baa Ilaahay ku bilaabay aayadda, isagoo og masalada awliyadu inay muran badan geli doonto oo in badan la qalday bini'aadmi badan oo awliyada Ilaahay waxaan awliye Ilaahay ahayn loogu sheegi doono. Qaacidadan uu qaada baa Ilaahay ku leeyahay: ruuxa aad sifadan ka hesho waxaad tidhaahdaa wuxuu iila muuqdaa inuu awliyadii Ilaahay ka mid yahay. Axsibuhu walaa usaki cala Allaahi axadan. Waxaan u filayaa ninkaasi inuu awliyada Ilaahay ka mid yahay. Mana qadcin kartid adigu weli Ilaahay inuu kaasu yahay, ma qadcin karaysid oo go'aan wallaahi waa weli Ilaahay haddaan kitaabka Ilaahay u markhaati furin ama xadiidka rasuulku u markhaati furin. Waxaa laga yaabaa qof salaax aad ku taqaano oo wanaagsan oo caabida in aakhir zamanka uu isrogibe doono hadduu doono, oo uu sidaa ehlunaar ku noqon doono. Qof caasiya oo mu'mina oo ashahaadanaya inuu marka dambe ku soo biiri doono awliyada Ilaahay adigu garan maysid. Marka haddaad ruux wax ka sheegayso ood wanaag weliba ku filayso, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ka maarmi weydo ruux inaad wanaag ka sheegto, waxaad tidhaahdaa axsibu kadalik, sidaasaan u filayaa inuu yahay. Walaa usaki cala Allaahi axad. Aniga Ilaahay hortii waxba kuma ammaano, Ilaahay hortii anu ammaan kuma bixin karo aniguse aragtidayda ninkaa waxaan u filayaa inuu sidaa oo khayr a yahay. Marka haddaba awliyada Ilaahay kuwa raamaysta ma ahan, oo sifada awliyada Ilaahay ma ahan sifadaas. Waabaa waxaa jiri jirtay aqaaliimteennan weliga la sheegaaba in loo yaqaanay weli raamalahoo intuu timahaa siduu xaydh ugu dhoobayey dhoobayey dhoobaya ay isku marantay marantay oo ay isku xanjowday, oo waran dheer sita, oo markuu xagga laydha kaa maro sunjuudha ka soo uraysa aada yaabto, oo siifadda ka soo uraysa aada yaabtaba, waxaan u aqoon jiray inuu weli Ilaahay yahay.
Shaarufta libaaxoo kaluu yeeshaa. Markaasaa la odhanaya waa weli Ilaahay. Waxaad arkaysaa dharka uu xidhan yahay intuu iska dul xidho iska dul xidhabaa haddana dhorfoga saaran. Ilaahay yaab kuu keenayaa. Markaasaa meel gudaafad iyo meel liidata mooye meel kalena ma fadhiisto. Dar noocaasoo kale ah ayaana la odhan jiray waa awliyadii Ilaahay. Garan weyney waar weliga Ilaahay miyaanu diinta aqoon? Ilaan diinta Ilaahay waxay nagu tidhi annadaafatu min aliimaan ama annadaafatu nisfun min aliimaan. Ninkana hadduu kuwii Ilaahay doortay yahay, maxaa nadaafaddii ka hor taagan? Waxay ruuxan dhorfogale uskaga badan le caynkani sifadii awliyadaba waxaa marka horeba ka maanacaya, xadiidkanaaba ka maanacaya. Ninka nadaafaddiisaabaad ka marka horeba ka mashiiqsanaysaa. Wuxuu xadiidku leeyahay markuu ruuxu janaaboodo timihiisa tin keliya hadday biyuhu gaadhi waayaan daahiri maayo. Ninkan timihiisoo dhani isku xanjoobeen ee raamaystay weliba isku wada dhegeen, goormuu janaabada ka maydhaa? Goormuu daahirayaa? Ma ruuxaan daahirayn baa salaad laga aqbalaya oo cibaado laga aqbalaya oo weyse ka asaxaysa oo qur-aan laga yani akhriskiisa laga aqbalaya? War ruuxani isagaaba halis ku jira, garan weynay. Warkani awliyadii Ilaahay sifadiisa male, awliyaa shaytaankii weeye naloo sheegay. Dad noocaasaa berina haysan jiray, laakiin bifadli illaahi wa cawnihi hadda waa laga xoroobay oo dadkii nooca ahaa hadda aqaaliimteenna ma joogaan. Waxaa laga aaminsanaa gobollo dhanbay laakiin hadda haystaan. Markii laga soo xoroobayey ayuu mid awliye sheeganaya oo waran dheer wato oo indhaha galka ka saarsaaraya baa u yimidoo odhanaya ishaaraa ku qabatay ee keen. Markaasuu halkan ka daboodhiyey. Gaba yar buu u tiriyeyoo wuxuu ku yidhi weliyada Ilaahay sidaa uma wareeraane, waxyigii Ilaah soo dejay bay khalqiga wax uga sheegaane. Mar hadduu wajaaf qaato uu waran ridaalaysto, waxyi looma sheegina waa ibliis walalacdiisiiye. Markuu jaadka waabwaabiyuu weli ismoodaaye buui. Markuu jaadka waabwaabiyo ayuu weli ismoodaa. Marka awliyada Ilaahay weli baan ahay kuma bafaanaan, way isqariyaan. Awliyada Ilaahayna sifaa yeeshaane ma aha wax lagu faano. Calaamadahooduna uskag iyo dhurfog iyo raan ma ahan, waa dadka ugu nadiifsan ee ugu xalaalsan weeyaan awliyada Ilaahay. Ilaahay buu ishortaagayaa oo gooriya ayaan la koodayaa oo Ilaahay buu la hadlayaa. Ilaahayna marka lala hadlaya muxuu inagu yidhi? Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mar kastood salaad gelaysaan dharka ugu qurux badan Ilaahay isku hortaaga. Khuduu ziinatakum, quruxdiinna xidha, cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin. Salaad kastood tukanaysaan isqurxiya. Markaad bini aadmi adigoo kale ah aad muraad u leedahay, aad doonaysa inaad u tagto, ayaad isa sii qurxisaayoo waa idinka yidhaahdaa hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Nimaad maanta muraad u leedahay markaad u tegayso waad isu jina buuraysaayoo dharkaaga ugu qurux badan baad xidhanaysaa, koofiyad dheer baad qaadanaysaa, haybad baad isu yeelaysaa. Markaad Rabbi jalla jalaaluhu aad la koodaysayd ishortaagayso, waxaa lagaa rabaa inaad isqurxiso. Dadkii maxaanku idhaha sulaxada ahaana mar kastoo ay masaajidka imanayaan way soo cadayn jireen, cadarkooda ugu fiican bay ismarin jireen, sababtoo ah Ilaahay bay dantiisa iyo muraadkiisa uu sheeganaya. Marka awliyada Ilaahay waa nadiif weeye, waana kuwa Ilaahay ku xidhan. Alaa hooyay maqla oo ajiiba, inna awliyaaa Allaahi, kuwa Ilaahay weliyadiisa ahi, laa khawfun calayhim, cabsiyi guudkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoon doonaan, mana murugoon doonaanoo cabsiyi guudkooda ma ahaanin intay ifka joogaanoo Ilaahay baa weligooda ah. Walaa hum yaxzanuuna, aakhiro markay tagaanna ka warwari maayaan wakhtigii horee tegey oo ka murugoon dooni maayaan. Haddaba weliyada Ilaahay le nin walbaaba shaadhka welinimada wuu tolan karaaye, Ilaahay baa inoo sifaynaya. Man hum awliyaau Allah? Yay yihiin awliyada Ilaahay? Waa kuwee? Sifadanuun qaado: aladiina aamanuu, axad kastoo Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka cabsaday. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsada. Ninka yidhi khamriga waa xalaal, awliyana waanahay, miyuu Ilaahay ka cabsaday? Kama cabsanin. Ninka yidhi weli baanahay oo agoonta xoolahooda qaadanaya, miyuu Ilaahay ka cabsaday? Taqwo Ilaahay lama iman. Ninka yidhi weli baanahay ee sekada ursanaya isagoo milyaneerah oo xoolihiisa sekadu ka baxayso oo aan weliba cumaladii sekada ahayn walcaamiliina calayhana aan soo gelaynin ee xoolihii yani masaakiinta xero ku xeraystay, weli baan ahay haddana inale Ilaahay, ma weli baa sow kan macsiyada ku jira? Ma Ilaahay buu ka cabsaday? Ruuxa aad eegayso waxaad ku qiimaysaa uun intuu Ilaahay ka cabsanayo. Aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay rumeeye, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka cabsada weeye. Labadaasaa awliye lagu noqdaa. Lahum waxay adigaa weli noqon kara, anigaa weli noqon kara, kaasaa weli noqon. Waxaa lagaa rabaa uun aliimaan waataqwa, iimaan Ilaahay dhaba inaad la timaado oo yaqiina, Alla ka cabsina lagaa arko oo Ilaahay uu kaa arko. Lahum albushra, kuwa sifadaa lihi lahum waxay leeyihiin albushra, Ilaahay bishaara xaggiisa uga ahaatay, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada Ilaahay baa u bishaaraynaya oo ina Ilaahay camalkoodii aqbalay baa loogu bishaarayn. Wa fi laakhirati, aakhirana bishaaray leeyihin oo inay jannooyin geli oy cadaabka Ilaahay ka badbaadi baa loogu bishaarayn. Awliyada Ilaahay ma ragga unbaa? Dumar awliyi ma jiraan miyaa? Weligeed naag la siyaarinayo laleeya waa weliyad ma aragteen? Weligeed maynaan arag. Maxaa dumarka u diiday inay awliye noqdaan? Waxani waa xeelad kale oo lagu xoogsaday weeye. Inta qabri la dhiso la yidhaha waa awliye helbe. Maxaa dumarkii inay awliye noqdaan u diiday? Ilaa iyo intaan soo jirray weli waxa la leeyahay awliye islaantii hebelle ee awliyada ahayd maanaan maqal. Dumarkuna awliye Ilaahay way noqdaan, ragguna awliye Ilaahay way noqdaan, laakiin deeqdaa Ilaahay waasica intaynu kala qaybinaynu nidhi awliyadu waa ragga uun, dumarba awliye ma noqon karaan. Weligeed awliye maan maqal gabadh la leeyahy waa awliyo. Laakiin waxa weeye rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, labadaa sifo wixii laga helo waa weli Ilaahay weeyaan. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, labada daaroodba Ilaahay baa weli yani bishaare u haya. Laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay xukumkiisa wax bedeli karaa ma jiro, oo awliyada si kale intay u dhigaan weli Ilaahay ka dhigi karaa ma jiro. Oo mid raamaystay oo uskag badan baa awliye Ilaahaya, waa tabdiil likalimaat illaah, waa go'aankii iyo sifadii Ilaahay baad beddeshay. Waxaad ku dhiiratay Ilaahay go'aankiisii inaad wax ka beddesho. War yaa yidhi mid raamaystay oo dhorfog badan oo aan tukanaynin oo aan salaadaynin oo aan sadaqo bixinaynin oo aan weligii qur-aan aqrin oon masaajidba lagu arag ayaa weli Ilaahay ayaa yidhi? Daalim baa yidhi, weliyu shaytaan ah, waana kuwa Ilaahay kitaabkiisa beddelaya weeyaan. Laa tabdiila, doorin la dooriyaa ma bannaana, likalimaati illaahi, Ilaahay go'aankiisa iyo xukumkiisa wax bedeli karaa ma jiro. Dalika huwa alfawz alcadiim. Inaad weli Ilaahay noqoto oo aad iimaanno yeelato, Alla kacabsina lagaa helo, daalika kaasi huwa isagu alfawz alcadiim, liibaanta weyn baa halkaa ku jirtay raadsada. Walaa yaxsunka, waxba ha ka murugoonin nebigii Allow, qowluhum, qowlkoodu yuu ku murugo gelinin gaaladu sida ay kuula hadlayaane, lasta rasuulullaahi ay ku leeyihiin, lasta nebiyan ay ku leeyihiin, kaadib baad tahay, beenaalaad tahay, saaxir baad tahay, hadalladaa ay ku leeyihiin waxba ha ka damqanin oo ha ka murugoonin nebigee Allow. Ina alcizata lilaahi jamiican, khalqi iyo bini aadmi haba ka rajaynin sharaf iyo haybad ha ka sugin, Ilaahay baa ciziga bixiya. Ina alcizata lilaahi walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Walaa yaxsunka yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebigii Ilaahay waxba ha ka diiqadoonin, ha ka murugoonin oo yuu ku murugo gelinin qowluhum, hadalladay ku leeyihiin. Nebiyullaahi Muxamed khayru khalqi illaahi ayaa damqaday oo ka diiqadooday dhibaatadii kaga imanaysay basharka. Bal ka waran qarniga maanta aynu joogno oo 1500 oo sannadood ay ka sokeeyeen, ninka yidhaahda maanta dariiqii rasuulkaa noolaynaya, intee in la eg buu dhibaato la kulmi doonaa? Laa xasra walaa cad.
Ilaahay markaa wuxuu aayadahan inoogu soo tilmaamayaa waddadan aad hayso haddaad diintii noole isleedahay waa lagu dhibi doonaa, ee sidii Nebi Moxamed loo dhibay baa lagu dhibiye ka daran. Sabir yeesha. Ina alcizata lilaahi jamiican. Haybad iyo cizad Ilaahay baa laga helaa. Walaa Maraykan baan haybad ku siin karin, walaa Ruush baan ku siin karin, walaa Faransiis baan ku siin karin. Iyagaa hadday maxaanku idhaa macnahayaan macna isu yeeli lahaa. Maraykankaa maanta ay moodayaan inuu waxayo imisaatan milyuun oo dollar baa dayn lagu leeyahay. Is'alu taariikh. Waa Maraykanka yidhaa waxbaan deeq bixiyaa, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Maraykan maanta China weydiisanayay dayn oo ku leh caalamkan indho yartuu maalmahan oo dhan ku dhex wareegaya dayn isiiya, oo qaar dayn bixiyey madaxdoodii lagu haystay waa dhowada seed Maraykan dayn u siisaa. Waa ka inagu yidhaa deeq baan bixiyaa, deeq bixiyayaashaan ka mid nahay, isagaa deymaysan. Wax allaaliya waxay deeqhayaan ma jiro. Waa tookh iyo faan bay labadan idaacadood bay inagu haystaan. Miidiyahani wuu ina wareeriyey, xaqiiqadii waxaan ahayn buu xaqiiqo inooga dhigay. Laakiin dowladahanaad aragtaane G8-ka iyo ay yidhaahdaan G17-ka iyo waxaas ayagaa wada musallafay oo bunuugtoodii baa maalin walba intaasoo bangi waraaqihii oo cadcaduun loogu tegayaa laleeyahay way kaceen. Wax allaaliya waxa isla hayaan ma jiree, idaacad bay nagu gumaystaan. Wax allaaliya wax cizi iyo sharafay hayaanna ma jirto. Cizi dhammaantii Ilaahay buu gacantiisa ku jira. Ina alcizata lilaahi jamiican. Cizi dhammaantii Ilaahay buu xaggiisa jira. Huwa Ilaahay asamiicu alcaliim. Ilaahay wuu maqlaa khalqigiisa, caliimna wuu ku yahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Maanta dalkeennaasaa ka hodansan Maraykanka la sheegayay, dad baanu haysan. Saa wax daynoo lagu leeyahay badee ma jirto. Malaayiin malaayiin doolar baa lagu leeyahay dowladahan maanta iswada. Soo Sacuudiga saliidda dhurta maydaan arag, dayn buu halkaa maanta ku jiraa. Marka ciziga iyo sharafta waxaa iska bix Ilaahay baa bixiya. Huwa Ilaahay asamiicu alcaliim, wuu maqlaa khalqiga wuuna og yahay. Alaa hooyaay maqla oo ajiiba, dhegaysta warka Ilaahay. Inna lilaah alla iskale uu u sugnaaday man fi samaawaati, wixii samada ku uuman oo idil, waman fi lardi iyo waxa dhulka jooga oo idil. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaah, wamaa yatabicu ma raacayaan aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi Ilaahay sokadii kuwa wax caabudaa ma raacsana shurakaa'a, xaqiiqa ahaan kuwa Ilaahay wax la wadaaga ma caabudaan. Waxaan asnaamta iyo ilaahyada kale oo dhan caabuday aaminsan inay Ilaahay wax la leeyihiin, waxba Ilaahay lama laha. Waxaan Ilaahay sokadii la caabudo oo dhani waa fuqaraa, waxba ma hayaan. Shurako dhab ahoo Ilaahay wax la wadaago oo le anigaa cirka abuuro wax yani kaala sameeyey, oo Ilaahayow markaad cirka fidinaysay baan anna dacalkaa hayay, adna waa adigii dacalkaa hayey. Markaad dhulka fidinaysay baan anna kula fidiyey, ama webiyada iyo biyaha socda anigaa gaar ahaan u abuuray, ama cadceedda ama dayaxa ayaan anigu iska lahaa, adna inta kale aad lahayd, oo sidaasaynu shuraako ku noqonnay. Bersentageka badanba adigu Ilaahow lahow, laakiin anigu waxbaan kugu leeyahay, waxbaan kula qaybiyey oon kula abuuray, mid odhan karaa ma jira baa Ilaahay leeyahay. Makhluuqaadka la caabudo oo dhammu Ilaahay waxba lama laha. Hadday yidhaahdaan Ilaahay bay wax la leeyihiinna waa been weeyaan iyo waxaan sal lahayn. Wamaa yatabicu ma raacaayo aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illaahi Ilaahay sokadii shurakaa'a, wax shurako ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay xaqiiqo ahaan wax ula wadaago oo ay shariik shirkad ku yihiin abuurta lama caabudo. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna ma raacayaan ila adanna, waxaan mala awaal ahayn. Waa waxay iska dhaadhiciyeenoo mala awaala bay ilaahya ka dhigteene, ilaahyo dhabahoo Ilaahay wax la abuuray lama caabudo. Wa in hum ay maa hum, kuwan wax caabudaan ma aha ilaa inay yihiin mooyaane yakhrusuuna ay yakdibuuna, been bay sheegayaan. Kharasa ay kadaba, been buu sheegay wey. Ilaahay wuxuu inoogu soo ururiyey aayaddan qur'aanka ah adduunyada ciddaan Ilaahay caabudayn inay tacab khasaar ku jirto, sababta oo ah waxay caabudaan ilaah aan Ilaahay waxba la qaybsanin oo waxba lalahayn.
Waxay caabudaan waxaan deliil dhab ah loo hayninoo mala awaal ah. Waxay caabudaan wax been ah. Inhum ay maahum ma ahaanin ilaa yakhrusuuna ilaa yakdibuun. Been bay sheegayaan markay leeyihiin Ilaahay bay lala caabudayaa. Wax xaqiiqo oo Ilaahay lala caabudo, Ilaahay wax la abuuray aslan ma jiraan. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala lakum, Ilaaha idinka dhiga alleyla habeenka, Ilaaha idin siiyey weeyaan. Maxaa Ilaahay habeenka idiin siiyey? Litaskunuu inaad xasishaan fiihi dhexdiisa. Oo mar allaaliya markuu gabalku dhaco ayaa la kala wada urursanaya bandoo ilaahiya. Wixii daalku soo maray, wixii hawl kugu soo dhacday maalintii oo dhan iyo tacab, si allaa shucuuriya unbaad odhanaysaa waa habeenoo waan hurdo tegayaa, waad nasataan. Markii aad habeenkii nasataan baa haddana waa cusubay idiin dhashaa. Markaasaad haddana adigoo firfircoonoo jidhkaagii nafisay aad dib haddana nolol dambe aad u bilowdaa. Haddaan habeenkaasu jiri lahayn maydinaan nasan lahayn. Wuxuuna Ilaahay habeenka idinku sameeyey litaskunuu fiihi inaad xasishaan. Wannahaara wajacala wuxuu idiin yeelay Ilaahay annahaara maalintii mubsiran xaaluu yahay mid wax idin tusaya. Maalintu waxbay idin tustaayoo iftiinkeedu markuu yimaado baad wax ku kala aragtaan. Inna fii daalika labadaa masalo oo keliya dhexdooda la aayaatin cibrooyin baa ku jira liqowmin yasmacuun, qowmkii maqlaya wixii hadalee gar ah. Habeenkaa iyo maalinta keliya iyo waxa nicmo idinku dhex jirta haddaa u fiirsan lahaydeen, wax badan badan baad Ilaahay ictiraafi lahaydeen. Waa haddaa wax maqlaysaan. Iyadoy sidaa tahoo nicmadaasi habeen iyo maalin ay isdaba socotaan oo maalin walba aa arkaysaan, ayaa haddana dadka qaarkood qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu waladan, Ilaahay ilmuu dhalay oo samaystay bay yidhaahdeen. Subxaanah, taana wuu ka nasahan yahay Ilaahay. Huwa alghaniyu, Ilaahay waa mabaahde, ubadna ma rabo, waxba ugama baahna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, muxuu ubad ka rabaa? Samooyinka waxaa ku uuman isaga iska leh, wamaa fi lardi waxa dhulka ku uuman oo dhanna addoommay u yihiine. In cindakum ay maa cindakum agtiinnu ma haysaan min sultaanin ay sultaanan wax deliila uma haysaan bihaadaa masaladaas. Masalada Ilaahay carruur buu dhalay haddii deliilkeeda keena la idin yidhaahdo deliilu heli maysaan. In cindakum ay maa cindakum agtiinna ma yaalo min sultaanin ay sultaanun waxuun deliil ah bihaadaa arrinkaa wax deliila loo heli maayo. Haddii kitaab kasta la soo qaado deliil looga heli maayo inuu Ilaahay carruur dhalay. Ataquuluuna, war miyaa ku hadlaysaan calallaahi, ma Ilaahay baa ka sheegaysaan maa laa taclamuun, ma waxaydnaan cilmi u lahayn baad Ilaahay ka sheegaysaan. Soo ma aha dhiiranaan allihii idin abuuray aad ku dhiiranaanaysaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aa u gafaysaan miyaanay ahayn waxaanu ahayn markaa ku sheegtaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ina aladiina duulka yaftaruuna abuuranaya cala allaahi alkadiba, Ilaahay ka been abuuranaya, laa yuflixuuna ma liibaanayaan. Mataacun fi dunya waa raaxo adduunyadani yar. Mataacun waa raaxaysi fi dunya adduunyada raaxadeedu waa wax yaroo raaxaysiya. Marka adduunyada in yar aa ku noolaataanna, uma dabadeedna marjicuhum soo noqoshadoodu ilaynaa xagga iyagunbay ahaan. Bini aadmigu cimriguu doonaba ha qaatee adduunyada hadduu wax yar noolaadu raaxaysto xaggaygunbay u soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Umma markaa kabacdina nudiiquhum alcadaaba ashadiid, kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay ka been abuuran jiray hee nudiiquhum waxaan dhadhansiin doonnaa alcadaaba ashadiid, cadaab aad iyo aad u daran baan marin doonaa bimaa kaanuu yakfuruun ay bisababi kownihim kaafiriina, ahaanshahay noqdeen gaalo oo Ilaahay ku dhiiradeenee ka kufriyeen darteed ayaa waxaa dhaqabsan doonta baa Ilahay yidhi cadaab aad iyo aad u laxwi badan oo u kulayl badan. Allahuma najinaa min cadaabika alaliim, wabilaahi towfiiq.